Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaan ku joognaa beeshii Xasan Sacad ee uu ka dhashay Cabdifataax Cilmi Maxamed.
Ayaa nooga muuqatay. Waxaanu ku beenaynayno waxaanu soo hordhigi doonnaa hay-adaha sharciga ay khusayso marka loo baahdo. Wabilaahi towfiiq.
Inoo la afgaran karo uu meesha kaga hadlayahay, laakiin wax allo wixii uu ku hadlay, wax allo waxaan ka fahmnay ma jirto, waxaan isku ogeyna ma jirto ninkaasi. Markaanu intaan ka hadlayay waa intaa taliyaha CID da ee gobolka Awdal Sanqan, intaa umbaan ka hadlaya anu, wax kaloo ka hadlayaa ma jirto. Inta kalena waad mahadsantihiin. Wixii kalena odayada iga dambeeyaa ka hadli doona.
Kiiskii Cabdifataax ee ahaa attempt of murder ee lagu weeraray guriga uu degan yahay, dhacdadii dhacday iyo natiijadii ay ka soo saareen guddiga nabadgelyada gobolka, waxaan leeyahay waxaannu ku qanacsannahay, bini'aadanna ku qanci karo ma ahayn, waayo waxaannu galdaloolo badan iyo baadhis aad u hoosaysa ayaa nooga muuqatay. Waxaanu ku beenaynayno waxaannu soo hordhigi doonnaa hay-adaha sharciga ay khusayso marka loo baahdo. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed ee wakhtigii u horreysay ka dhacay waddada Kalabaydhiga u dhexaysa Dila ee looga tegey meednimo, waxaannu ka sugaynay dawladda baadhitaan ciddii ay khusaysay ee lahayd xukuumadda ee waxaan caddayn ka sugaynay. Tii sidaanu sugaynay mudday maanta maraysa, waa la ogyahay. Wax raadon ku haynaa ma jirto. Waxyaalihii dhibano au sheegay iyo waxaanu ka filay midnaba noogama soo bixin. Cidday haysay weli inay sii daysay inay hayso waxaan nalagala wadaagay oo sheegaynaa ma jirto. Maanta kama warramayno. Halkii iyadoo noo maraysa waa la soo saaray. Qoyskii hooyadii isagoo taagan baa loogu yimid. Keligii maa wahayn, cid baa la joogtay, markhaati ka ahayd. Maanta tii waxaa lagu bedelay inuu isagu isdilay. Marka waxaan arkayaa waxaas inay tahay meelaan ku rooriyo roobigu eri, iyadoo tii hore laaban taa la sheegay kuma qanacsanin. Waxaan leenahay maanta mas-uulka ciddii nabadgelyadiisa sugaysay baa maanta waxaan laga filay aanu ka aragnay. Waxaan ku qancaynana maaha, waa dhimasho labaad baanu leenahay. Wixii caddayna ciddii ay khusayso ee kale ee la aamini karaa iyo hanaloogu dhiiba baanu taagannahay. Moogta annagu cid cambaarin oona dowladda cambaarayn, waxaanu keliga wax ka sheeganaynaa hawshaa dhacday halkaa ee sideedii loo buuxin. Kagamana hadhayno. Dhulka ay khusaysana waanu la tegi doonaa. Waxaan caddayma haynana halkaasaanu horkeeni doonaa. Cidda sheegtana haddeed ma aaminayno. Waxaan maanta xogoon haynana uma dhiibi karna moogta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaan ku joognaa beeshii Xasan Sacad ee uu ka dhashay Cabdifataax Cilmi Maxamed. Waxa weeyaan dhibaataa ku dhacday iskaga dambayso laba jeera. Tii hore dee dowladdu way ku maqan tahaanu malaynayaa, waxba lagama soo saarin. Tii dambaa wax laga sheegay. Arrintaa laga sheegay annaga nooma cuntamin oo kumaanaan qanacsanin. Waxaan leenahay baaritaankii 3 maalmood ayaa lagu soo koobay. 3 maalmood baadhista halkaa ka dhacdayna dee wax 3 maalmood lagu soo koobi kara maaha. Ta kale waxaa la deedifeeyey qofkii dhibaataduba ku dhacday oo la yidhi isagaa isdilay. Qofna isma dili kara dee, ama qof islaama oo miyir qaba oo mas-uulihii siduu isku dilaya dee annagu maanaan fahmin. Marka waxaan leenahay annagu dowladna waxba ka sheegi mayno, dad kalena waxba ka sheegi mayno. Waxaan leenahay baadhistaa kuma qanacsanine, dowladdu ha noogu noqoto, wixii caddaynaya ha baadho oo ha noogu noqoto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
In waddo loo galay xilli habeennimo ah oo la waxyeeleeyey oo xitaa bannaan lagu helay oo isagoo meyda laga dhaqaaqay. Arrintaasi markii ay dhacday, laamaha amnigu waxay u xidheen dad. Dadkii loo xidhay lama horkeenin isagoo lama oran dadkanaan kuu haynaayee miyay ku jireen mise kuma jirin, ee maalinba cid ayaa la sii daynayay. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa la sheegay isagoo dhakhtarka ku jiro oon weliba ka soo bixin ayaa nin dhaawac oo askariya la keenay dhakhtarka. Ninkii dhakhtarkii markii la keenay waa la sii daayey isagana. Waxaa la yidhi kuma jirin baa la yidhi, isagoonan xitaa la hor keenin ambasadoorka oon la oran ninkan dembigaa miyuu ku jiraa mise kuma jiro. Dhacdadii u dambaysay waxaad arkayseen in golaha amniga ama Guddida amniga ee gobolku ay soo bandhigeen natiijo hordhaca, inkastoo inay ahayn natiijo final ah. Waxay yidhahdeen ninku isagaa istoogtay. Informationkan hayno marka la eego iyo ninka dhaawacyada ku yaallay, waxaa annaga nooga muuqata inaanu ninkan isagu istoogan. Markhaatiyadii goobjoogga u ahaana waxay sheegeen in ninkan la soo weeraray. Waxaa jiray nin mujaahida oo Hargeysa layidhi hodheelkiisa dhexdiisa ayuu isku toogtay. Markii la baadhay, dadkiisii iyo ehelkiisii way ku qanceen. Annagu waxaan leenahay natiijadaa ka soo baxday taliyaha CID du sheegay iyo guddida amniga kumaynu qanacsanin, kumaynu qancin ayaan leenahay. Arrintaasi arrin noo cuntami weyday bay noqotay. Qofku uu isdilayaa la leeyahay, wax ka maqan ma jirto ambasadoorka. Nimcada Allo, nimcaduu Alla qof bila'aadana siiyo uu leeyahay, shaquu leeyahay, guri buu leeyahay, xaasuu leeyahay, waxaasoo dhan wax isaga ka maqan ma jirto iyo sababuu isku dili karaa. Haddaad tirahdeen kiniinaa la helay, kiniinada la helay xagga laga helay xitaa lama sheegin iyo xagga laga soo helay. Waxaa jirta bullet, waxaa la yidhi intaasoo xaba ayaa la helay. Arrimahaasoo dhan lama sii caddayn oo faahfaahin bay u baahan yihiin, walaal. Marka taa laga imaado, annagu waxaanu rabnaa in baadhitaankaa dib loogu noqdo. Kumanu qancin natiijadaa ka soo baxday. Qof walboo caqli leh kumuu qancin. Markaan eegno, maxay haydeenay, caqligeena aanu kaashanay, inankayagii waraysanay, markaa aanu dib u eegnay wixii dhacay, markaanu tallaabo tallaabo u raacnay, waxa inoo soo baxday in hawshaas investigationkeyga aad iyo aad looga gaabiyey oo si liidata inaan loo baadhay. Waxaan codsanaynaa oo leenahay arrintaa dib ha loogu noqdo. Ninkaasna sharafdilka loo geystay waxa kugu filan inta war ee soo kala dhacaysay intii baadhitaanka lagu jiray. Marba waxaa lagu leeyahay dhinaca dumar, hawl dumar bay gashay. Mar waxaa lagu leeyahay hawl deyme iyo rag deyme iskula baa gashay. Wax walba dhinac walba markay u qaadeen ay yidhaahdeen mid walbaaba waxbaa nooga imanayo, keena caddaymana la leeyahay, ayaa la yidhi uu isdilay. Uu isdilayda annagu iyo isagaa isku dhiftayda annagu kumanu qancin. Midda kale, caddaymaha aynu annagu haynay iyo waxaan aanu daliishanaynana goob sharciya oo ayaanu ka sheegi doonaayoo maxkamad hadday tahay iyo hadday tahay dhegaysi maxkamadeed, goobtaasaanu ka sheegayna haddii Alla idmo. Wabilahi towfiiq.
Kale waxaad noogu dartaa.